Maahmaahbaa waxay ahayd hal weliba wiilkay korisaa wadkeeda leh. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wiilkaagu wuxuu hiilkaaga baahan yahay maalinta aad hooyadii guursanayso. Gabadh meel ka dhalatay oo maalin adag wiilkaagu abtiyaasha ku baxsan karaa loo guursadaa. Tusaalaan siinaya maalmihii wacnaa ee idin soo maray ee aad naga xulan jirteen, haddaad rag naf leh oo maalin idinla fakada annana waxna tara naga xulan lahaydeen, maanta waxaa taagan ee annagana haysta idinna idin haystaa ma dhaceen. Alla ninkii caqli badana waa waxa uu diiday Garataan Garaacali wuu yidhi ee annaga idinka xulanayna yeeli mayno. Raggii maalmihii wacnaa ee taladu gacantiinna ku jirtay ee aad idinku authority-ga lahaydeen ee aad naga xulan jirteen, maamulkan kaliya ku aadan maca maamuladii hore, raggii maalmaha aad naga xulan jirteen uunbaa eelkan maanta joogana dhigay. Ogaada inaad markaa wax naga saartaan waa laga fiican yahay, waayo haddaad rag raga naga xulan lahaydeen annana markay Garowa joogaan bay waxna tari lahaayeen, idina maantaad u baxsan lahaydeen. Saad u lahaydeen yaa Dhulbahante inoo gumayn karaa ee aad dhabarka noo tuujinayseen ee aad ka u liita nooga qaadanayseen, dhaxalkeedii maantaad haysaan. Horta ogaada taa, dhaxalkeedii maantaad haysaan. Nimankii waxaad ogeedeen nagu samayn jiray markay Garowa joogeen, tii unbay Xamar la tageen. Ogaada, tii halkan la joogeen unbay Xamar la tageen. Waxaa jirtay sida la sheego, waa uun maamaha baxday, gabadh iyo wiil walaala ah oo aan waxba kala weynayn, da gu iyo kala weyn, ayaa cunto laysugu ridi jiray. Dabaed yartu mid hunguri badan bay ahayde, way ka boobi jirtay wiilka. Odaygii baa wuxuu arkay reerka baa wuxuu arkay wiilkiioo sii saqiiraya. Markaasuu islaanta ku yidhi, naa u kala riday carruurta cuntada. Waa loo kala riday, ila waa naag boobka baratae. Kii yaraada wixiisii yaraa halkan iska waxaysanaya, iska cunaya, buu wuxuu arkay siday ula cuni jirtay iyadii oo u cunaysa. Markaasuu yidhi, allaabowday waxay igu haysa bay isku haysaa iyadii. War eelka dhacay raggii aad ku soo gardaadiseen siyaasadda ee iyagoon u mudnayn aad taheen laguma dhaamee dhaqaaq, wixii ay nagu hayeen bay kulligeenba inagu wada hayaan. Horta saa u ogaada reer Puntland, maamul iyo dowlad, nimankani cidna uma naxaan, annana noo nixi maayaan oo meeshayna marinayaan. Waad aragtaa kaayagii bay intay la ku xidheen bayaadeen sida rimuudka telefishinada lagu kontaroolay u kontaroolayaan. Idina dhibtu way idinku soo dacaldhabaysaa. Waxaad soo ogaataan ninkii Cali Cilmaafire maagayey muxuu yidhi? Wuxuu yidhi calooshiisa mooye nimaan cidu shaqaynaynin sida Cali Afyare baa wuxuu cunay ka muuqdaan. Nimankani cidna uma naxaan, waayo shalay dhulkii ay ku dhasheen ee ay ku barbaareen ee ay halkood joogay waxay ku hayeen waynu isla wada garananaa. Saaka inaad nagu eedaysaan nimankii idinku aad soo barbaariseen ee siyaasadda ku soo barbaariseen, inaa reer waa laga fiican yahay. Annagu shalayna madluumiin baanu ahayn, markay Garowa joogeenna annagu madluumiin baanu ahayn, maanta ay Xamar joogaanna madluumiin baanu ahayn. Labada jeer waana dulmiyayaan. Idinkayba mar idiin soo shaqeeyeen oo noo kiin dulleeyeen. War annagu shalayna waa dulmanayn markay joogeen Garowe oo waa dadkii aanu ka dhaqaaqi weynay, maantana waanu dulmanna. Marka waxaan odhan lahaa qadar alloo dhacay aanu dayno, laakiin waxba idinka saari mayne, annagana waxba hanaga saarin. Saasaan anugu jeclaan lahaa. Haddaanse kaftamo oo reer Puntland la kaftamo, dowlad iyo shacabba, waxaa jirtay, ma xusuusto riwaayaddii magaceedii, ninkii Sungub la odhan jiray, Allahu naxariistay, oo riwaayad matalaya ayaa wiil wuxuu baray dhallinyaro ah sida gabdhaha loo fidneeyo. Dabeedna wiilkiibaa habeenkii dambe beerka la dhigay Sangubalaash gabadh ku matalaysa riwaayadda. Marka markuu tareerinka siinayay wuxuu ku yidhi, wadka dumarka iga baro. Markaasaa wiilkiina ugu jawaabayaa, waa yahay macallinkaygow. Marka markuu gabadhii Beerka la dhigay baa gabadhii la booday, de waa sida la matalayo. Markaasuu Sangub yeedho, war nacas yahow, gabadhu waa walaashaye, nacalaa kuma yeela hawsha dhammee. Wuxuu uhi, macallin, waan barmoosay, waan barmoosay buu ihi, shahaadadiisii haddaan kafta waxaan odhan lahaa, nimankani wixii aad ku ababiseen jaamacaddii aad barteen bay ka soo baxeen, dabeedna idinkay idinkula soo jeesteen. Annaga horay noo baabi'iyeen, haddana waana sii baabi'inayaanoo waannu aragnaa. Laakiin ilmareyaal ha naga cabanina. Wixii aad gacmihiinna ku create garayseen, raggaad soo saarteen, jaamacadda ka soo saarteen Puntland baa idin dhibaya eh. Ilma adeerayaalow, qaata doorkiinna, qaata oo waxba idin saari mayno, waxba ha naga saarin. Wiilashani wiilasheedii bay ahaayeen, annagay naga dhasheen. Hadda idinkana qaar baad leedihin Calixooshi raggi lahaa, waa raggaad siyaasadda kusoo barbaarseen. Muxuu ahaan Abgaal miyaa la odhan jiray, nin Aaran Jaalan isku dar, isku dar. Heerka ay maanta joogaanna waxaa gaadhsiiyey maamulka Puntland, horena isagaa u soo gardaadiyey. Marka ilmareelow, waxba idin saari mayno, waxbaan ha saarin, waxba idin saari mayne, waxba ha naga saarina eelka dhacaya qaybtiinnaad lahaydeen. Waxaan ku odhan karaa inta badan idinkaa leh. Marka waxaan odhan lahaa, aynu tolliimadeenna yaynaan ku luminin shakhsi iyo laba toona. Hartinimadu inay jirto meel aynu joognaba aynu ku dadaalno. Qoladayada habeen dambaan u soo fuuli doonaa, iyaga habeen dambaan xilqad u soo geli doonaa qoladayada, wax badan baan ka sheekayn doonaa haddii lahaydma. Laakiin reer Puntland, shacab iyo dowladba waxaan leeyahay, shacab iyo dowladba waxaan leeyahay, ilmaadareyaalow, waxa kan dhacaya waa wixii aad gacmihiinna ku abuurteen, raggii aad siyaasadda ku soo gardaadiseen ee aan ninnaba u naxi jirin naftooda mooyaane baa eelkan dhigay. Marka sidaa awgeed waxba yaynaan isa saarin eeda, annagoo og inaa idinku ku soo barbaariseen oo ku soo gardaadiseen siyaasadda, misna waxba idinka saari mayno. Marka aan daroo ku baandhaysano waxa dhacay, aan daroo kaga baandhaysano. Laakiin mar walba waxaan ka digayaa, hartinimadu way isu baahan tahay, mar walba hartinimada hala ilaaliyo. War waa idin salaamaya xarti.